الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات. فرض علينا شهر رمضان وأكرمنا بالإسلام والإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم المنان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه ما تعاقب الجديدان واختلف الملوان. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وقد أخرج البخاري في صحيحه من حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه: فرض رسول الله عن النبي قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة، فمن أداها فهي زكاة مقبولة، ومن أدى بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات، أو كما قال. Muxaadaradeennan kooban waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala, mowduuc muhim ah oo waqtigiisana la joogo, loo baahan yahay waxaa culimmadu ka yidhaaheen ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rasuulkiisu ay ka dhaheen calayhi salaatu wasalaam in la dul istaago oo aan isu faahfaahino. Waa mowduuca ah zakaatulfidriga, zakaatulfidriga ama sadaqatulfidriga, zakada afurka la dhiibo oo bishan barakaysan ee Ramadaan markii gabangabo ay ku dhowaato qof kastaoo muslim oo heli kara inuu zakadii iska dhiibo, zakaatulfidriga ahayd, intii uu nafaqaynayana uu ka dhiibo. Xadaradaasaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo intii aan ka gaarno. Zakaatulfidri magacyo badan ayay iska leedahay oo maadaama kathratu lasmaa ay dhaheen culimmada tadullu calaa sharafi almusama, magacyada badani waxay ku tusiyaan midkaa lagu magacaabayo sharafkiisa. Zakaatulfidri waa la yidhi zakada afurka, waxaa kaloo la yidhi sadaqatulfidrina waa la yidhi sadaqada afurka la dhiibo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sadaqatu Ramadaan iyo zakaatu Ramadaanna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa zakaatulbadanna waa la yidhahdaa, zakaatulbadan. Ilan zakada culimada fuqahada labay u qaybiyeen: zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Zako oo xoolaha laga dhiibo sida geela, ariga iyo lo-da iyo raashinka iyo lacagaha, iyo zako la yidhaahdo zakaatulbadan, jirkaagayba ka waajibay inaad naftaada aad ka dhiibto. Zakadan zakaatulfidriga, zakada luqada waxaa la yidhaahdaa azakaatu luqatan alziyaada walnamaa waltadhiir. Zakadu luqada waa koror, wax ziyaado ah waa. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnihii luqada ayaa xiriir looga dhigay, qofku haddii uu zako dhiibo Xoolihiisaa ku badanaya, laakiin nafta iyo shaydaanku waxay leeyihiin qofku hadduu xoolihiisa sake ka bixiyo ama wax kaa nuqsaamaan. Dad badan oo Ilaahay wax siiyey subxaanahu wa tacaala ayaan sakada waxaysan u dhiibin amaad faqridaa haddii intaanu hantiya waxaanu zakaa masaakiintii fuqaradii siidid. Taasi marka shaydaana ku waswaasiyey oo Ilaahay uu noo sheegay Qur-aanka Kariimka: ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idiin yaboohaa oo idiin ballanqaadaa faqriga. Wuxuu leeyahay haddaa wax dhiibto meesha jeebka waa neefsanayaaho, meeshii waa nuqsaanaa gelaysa. Sidii in badan oo munaafiqiina iyo dad xunxun markii sakadii ay xisaabiyeen ayay dhaheen intaan lama dhiibi karo. Shaydaanka iyo naftu waxay idiin yaboohayaan, idiin ballanqaadayaan faqiirnimo. Wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku marka wuxuu ku farayaa fuxshiga. Maalkii uu ku dhahayo waa badan yahay. Hadda maalan shan geeloo kale sakada maalka haddaa haysatid oo weliba geelii aada maalinaysay ama aada ku biyo dhaansanaysay ama aada geediyo ku aheedoo wax ku raranaysay aan ahayn oo saa'imaa geel iska soofa, hal ri dhiibaa lagu yidhi. Hal ri u fiirso, shanta geela Ilaahay waa dhigi kara, hal geela dhiib, hal riyaa iska dhiib la yidhi. Maanta halkaa ri neefkaa geela 10 haddii loo qaybiyo waa ka qiimo yartaha, 10 xataa haddii loo qaybiyo. Ama $200 haysataa oo sakadii kugu soo wareegtay, labadii boqol ayaa waxaa lagu yidhi rubuculcushri iska dhiib, rubuculcushri iska dhiib. Marka waxay noqonaysaa $5 ay noqonaysaa, $5 ayay noqonaysaa. Ilaa markii loo qaybiyo 10 waa 20, markii 20kii afar loo qaybiyo $5. Marka $200 qof haysta $5 iska dhiib le, 50 dhiib lama dhihin, 100 dhiib lama dhihin. Haddana saasay tahay dadku ma dhiibaan zakada in badan. Maxaa yeele shaydaankiia wuxuu leeyahay meesha khasnadu akoonku waa yaraanaya, waswaasuu ku furaa, iimaan uu isaga difaacana ma leh. Laakiin Ilahay wuxuu uhi shaydaanku wuxuu idin amraa fuxshiga. Waxaa laga yaabaa labadaas boqol uu haysto xoolo ka haysto inuu ku tunto. Shaydaanku wuxuu leeyahay lacagta way kusoo gelay, khamrada, zinada, fisqiga, muusiga, jaadka, sigaarka, ribada, wax alla waxa qurun oo dhan geliyo ku leeyahay, hadda lacag waa helaysaa. Ha marka waa inkaar qabe sida Ilaahay u sheegay. Ilaahayse wuxuu leeyahay wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yaboohayaa dembi dhaaf iyo fadli. Haddaad zako dhiibtid dembi dhaafna waa helaysaa. Zakadu waa macnahan u socono, waa tadhiir, qofka way dahiraysaa, waxay ka dahiraysaa dunuubtii ayay ka dahiraysaa, waxay ka dahiraysaa wax alla waxa dhibaatooyin ah. Ziyaadana way tahay sida luqada aan ku sheegno, fadli way tahay, waa dheeraad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofku zakada dhiibo, sida nebigu ku dhaarta calayhi salaatu wasalaam, Ilaahan ku dhaartay wuxuu yidhi inaysan sadaqo aysan dhimaynin, zakada ma dhimayso maal, yacni zake laga dhiibay, maa naqasat sadaqatun min maalin qadu, inaysan sadaqo iyo zake la dhiibay aysan maalkii waxba ka dhimaynin uu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka luqada macnahaasaa la yidhaahdaa zakada. Zakaatulfidriga isdilaaxa culimada waa raashin oo quud ah oo qofku uu bixinaayo oo weliba qadarkiisu uu yahay saac. Saac waa arki doonaa, waa weel afar koombo qaada, koombadan caanaha lagu shuban jiray ama saliidda qumbaha ku timaado, afartiisa weel qaada ayaa qofka uu dhiibayaa. Xikmadda marka ku jirta haddaan ku hormarno zakaatulfidriga, maadaama zakaatulfidri waxaa loo adiifiyey min baabi idaafati shayi ilaa sababihi, waay sababkiyaa loo adiifiyey zakaatulfidriga, ilaan waxaa sabab u ah afurka. Markii qofku waqtiga ay waajibayso ayaa markii ramadaanku dhammaado oo maalinka ciidda waagu baryo ay waajib ku noqonaya qofkii heli kara. Zakaatulfidriga marka xikmadaa ku jirta oo Ilaahay markuu wax noo tashriicinaayo.
Xikmadda Ilaahay wax la tashriiciyaa, xikmadda ku jirta waxay tahay, yacni xadiiskii Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo Abu Daawuud uu warinayey, xadiiskaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya Cabdullahi ibnu Cabbaas suubanaha: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri duhratan lissaa'imi min allagwi waalrafath. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu waajib yeelay zakaatulfidriga. Xikmaduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xikmada ugu waajib yeela waa duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Qofka sooman ayaa waxay ka nadiifisaa laqwiga iyo rafadka. Laqwi maxaa la yidhahdaa? Laqwi waxaa la yidhahdaa hadalka aan qiimaha lahayn ee qofka intuu soomanaa afkiisa ka soo baxbaxaayay, flagaadooyinkii iyo waxyaalihii munkaraadka ahaa iyo waxyaalaha soomkay dhaawacayaan. Soomka waxna xaqiiqay u buriyaan, sida qofku inuu wax cuno, wax cabo oo wax jimaaco oo matag iska keeno oo biyo iska soo saaro oo waxaas gabadhii dhiig ku dhaco oo nifaas ku dhaco oo qofku waasho oo ama uu ridoobo. Mubdilaadku waa 10, xaqiiqay soomka u buriyaan, waxna ajirkay burburiyaan. Qofka lafa lafa u soo haraaya, soomkii dhan waxaa uga soo haraaya lafo. Haddii inta qof neef kuu qalo uu ku yidhaahdo neef riyan kuu qalaye martiqaade igala soo qayb gal, maxaad is leedahay? Hilibaad cunayso maa, hilibaad ya mididaada hore u qaadata. Markii gurigii uu ku geeyo, hadduu saxankii kuu soo saaro lafihii ka war, hilibkii dhan inta ka dhammeeyo, sarartii oo lafaa iyo jeenigii iyo lugtii iyo dhabarkii, warinkaara kugu dhacde, maxaad saan ii yeeshaad leedahay? Maxaa laf maxay martiqaad ka ogtahay? Haddaba qofka asoo sooman, dadkuna way isaga badannahay, qofka asoo sooman hadduu xantii iyo caydii iyo farkudirirkii iyo qashinkii afkiisu iska furan yahay, waana soomana uu leeyahay, hadhowta uu afur tagaayo, kaas waa tii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni xaaje Ilaahay kama yeelan inuu cuntadii cabiddii iska dhaafo, inuu iska cunay ahayd. Maxaa yeelay kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadashu soo gala, oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof sooman badana oo soomkiisii aan ka dhaxlin oon ka helin ilaa inuu oomay oo gaajoodo maahan. Macnaha qiyaamo looma haysto oo soomka lafihiisii waa ka dhacay, laakiin ajir kuma leh. Iridii baaburayaan oo laga galaayay iyo jannadii loo furay iyo dembi dhaafkii iyo raxmaddii iyo xorayntii naarta laga xoreeyey heli maayo, waa halis. Marka zakadaana Ilaahay noo geliyey xikmad waxaas laqwiga ah, rafadkanaasna waa caytanka, waxa dhan waxay isugu imaanayaan alfuxshu fi lkalaam, waxaasuu nadiifinayaa. Marka meeshii jajabka kaa gaaray, jajabkii kaa gaaray soomka ayay zakadaanu buuxinaysaa. Welidaa sheekha la yidhaahdo Wakiic ibnuuljaraax oo Imaamulbukhaari sheekhiisa ahaa, waa sheekha uu yidhi Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici aan ka wadaa, cafwan, Imaamu Shaafici sheekhiisa oo ahaa Sheekh Wakiic, Imaamulbukhaarina sheekhiisa waa ahaa. Waxba yaanaan ka laabanan xagga xadiidka. Kitaabka Bukhaariga ragga uu ka wariyo oo asaaniiddooda uu maro ayuu ku jira Imaamu Albukhaari. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Sheekha uu yidhi Imaamu Shaafici waaye, Imaam Wakiic sheekhaygii ayaan uga sheegtou yidhi xifdigaa igu xumaaday, waxbaan xifdin waayey cilmigii. Wuxuu igu hagay oo igu hanuuniyey inaan dunuubta ka tago, wuxuuna ii warramay cilmiga inuu nuur yahay, nuur Ilaahayna qof caasiya laguma hanuuniyo. Sheekhaas wuxuu yidhi zakaatu lfidri tujbiru nuqsaana asawm kama ana sujuuda asahwi tujbiru nuqsaana asalaa. Zakaatulfidrigu waxay kabtaa oy buuxisaa khalalkii iyo nuqsaamaadkii, waxyaalihii gafgafka iyo dhacdhacii soomka ayay kabaysaa. Waxay la mid tahu yidhi sujuudu sahwiga salaadda. Salaadda qofka hadduu ka tago shay bacdi ah oo salaada sunanteedii ka mid ah, aan hay-e ahayn, faradna ahayn, hadduu farad ka tago inuu ku soo celiyo maahane faradka lama kabo, hay-ana sujuud ma leh, jaharkii iyo wixii la midka ahaa.
Laakiin atixiyaadkii dhexoo kale wax bacdiguu ka tegay ama bacdiguu qayb ka tegey, sujuudu sahwiyaa laga rabaa qabla asalaam wa bacda tashahud. Markuu atixiyaadka dhammaysto, intuu salaamo naqsan, sujuud sahwi laba ragc, laba sujuuda. Sujuuddaas marka waxay kabtaa yacni jajabkii iyo nuqsaantii salaada gashay. Soomkana waxaa kaba zakaatulfidriga. Marka waa duhratan lisaa'im min allaqwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Xikmada labaad oo zakaatulfidriga loo waajib yeelay, dadka masaakiintana waxay u tahay quudin. Ilaan maalinka ciidday waajibtaa, waa sheegi doonaa awqaadeedii. Maalinka ciidda dadkii loo shaqayn jiray oo hantida lahaay ama suuqa joogay ama guryaha joogay inay iidaystaan, ayagii ilmahooday farxaan oy labistaan unbay gudagelayaan. Wax suuq furaaya iyo wax meel shaqo furaaya ma jiraayaan. Dadka masaakiintaa marka meel cidla ay ku soo dhacayaan, ciday u shaqeeyaan ma leh. Waxaa loogu talagalay sida nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, aqnuuhum can mas'alati hada alyowm, maalinkaas, wa can dawaafi hada alyowm, wa can dawaafi hada alyowm, maalinkaas iiddaa inay warwareegaan oy shaqo waayaan, raashin waayaan, ka deeqou yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu amruu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas in la bixiyo zakada intaan dadku salaada u bixin ciidda, sida sunnada ah waaye. Maalinka fajarku markuu dhasho ilaa salaada laga galo, salaada ciidda way dib dhacdaa, oo ciiddu fidriga waxaa fiican in la dib dhigo ilaa 4 saac, 3 saac la gaarsiiyo si dadku zakada u bixiyaan. Qofkii marka xilligaa bixiya salaada intuusan tukan waa zakaatun maqbuulu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, zake laga aqbalayo. Laakiin qofkii bacda salaad bixiya waa sadaqa min asadaqaat, fadligii zakada ma helaayo, waajibkuunbaa ka dhacay, sadaqa uun iska bixiyo wey. Marka xikmaddaas ayaa ku jirta. Zakaatulfidriga waxaa la farad yeela, walaalayaal, sanadii labaad ee hijriga ayaa la farad yeelay. Sanadii labaad ee hijriga markii nebigu sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina uu yimid. Sanada labaad waa isla sanadii dagaalkii Beder, axkaamaad badanaa lagu tashriiciyey. Weliba waxaa la farad yeelay 29-ka Ramadaan, maalinka iidda 2 maalin ka hor, 29aad, 30aad, maalin kale waa la ciidaya, soo maha, waa la farad yeelay. Laakiin aayadaha wujuubka tusinaaya oo culimada mufasiriintu ay ku fasireen qad aflaxa, waxaa liibaanay, aayaddan ku furfurtay, man tazakaa, qofka naftiisa ka zakeeyey, Makay kusoo degta aayaddaas. Aayaddaas waa makiya. Wadakara sma rabbihi, rabbigiina xusay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiiraadka ciidda waay. Walitukmilu lcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, waa tala takbiirta. Fasallaa, tukaday salaada ciidda, waa liibaan. Haddaad zakada iska dhiibtid, maalinka ciidda takbiiratid, Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiiran wasubxaana Allahi bukratan waasiilan, takbiirtaadu ay badnaato, haddana aad salaaddii ciidda tukato, waa liibaantay, Ilahi waa liibaanay. Xagga wujuubka zakaatulfidrigu, ijmaaca saxaabada iyo culimada oo dhan inay waajib tahay ay ku ijmaaceen. Waa ijmaac zakadu inay waajib tahay. Qofkii beeniya ama diida oo inkira waa ku gaaloobaya shayga waajibka. Maxaa yeele waxaa laga qaadanaya cilmiga usuululfiqiga, yacni lafdiga ficilka oo farada rasuulku waa waajib yeelay ayaa wujuubba laga qaadanaya. Cabdullahi bni Cumar xadiiskii Bukhaari Muslim wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri, rasuulku wuxuu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam zakaata alfidri saacan min tamrin, suus timir ah, aw saacan min shaciir, ama suus geley ah, aw saacan min dacaam. Dacaamka raashinkaas nabigu magacaabo keliya ma aha, raashimo badan sala allahu calayh wasalam, wixii raashinhoo la fuudaysto. Cala alcabdi waalxuri, addoonka iyo xurka. Calaadu bimacnaa canwa, waa qofka laga bixinaayo. Addoon iyo xurba waa laga bixinaya. Qofka xur asaa iska bixinaaya, qofkii nafaqaynaya inuu ka bixinaya. Addoonkana sayidkiisa ayaa ka bixinaya, hadduu raba gaal ha ahaado. Waaldakari waalunthaa, rag iyo dumarba. Waalsagiiri waalkabiir, qof weyn iyo qof yarba, min almuslimiin, haddana muslimiin ah.
Haddii ninku islaantiisu gaalo tahay ama addoonkiisu gaal yahay ama qaraabadiisa aabihii iyo hooyadii oo kale dadku ka bixinayo nafaqaynayo ama ilmihiisa oo kale walciyaadu billah ay gaalo yihiin, zaka lagama rabo. Zakadana qofkaa lagu nadiifiyaa, dadkaasna nadiif male. Shuruuddeedaaba waxaa ka mid a qofka inuu muslim yahay, qofka inuu muslim yahay, qofka yacni zakada laga dhiibaayo. Zakada marka zakaatulfidriga waktiga ugu fiican oo ugu fadliga badan qofku waa inuu bixiyaa markii maalinka ciidda waagu baryo, salaada subax laga baxo ilaa salaada laga gelayo, intaas waqtiga ugu fadliga badan waa, waana waqti wujuubna way u tahay. Waqtiga wujuub, waqti wujuubna waxay u noqon kartaa sida Imaam Annawawi minhaajka uu ku soo guuriyey, man adraka juz'an min shawaal wa juz'an min ramadaan. Qofku waa inuu qayb bisha ramadaana gaaro, qayb bisha soonfurna uu gaaro. Labadaa juz qaybood waa inuu soo gaaro. Maxaa ku baxaaya haddii fii ramadaan uu iska dhinto? Ramadaan ayadoon shawaal bilan, hadduu rabo galabtii soon u dambayso dhintay, zake lagama rabo qofkaa, laga bixi maayo, leanna juskii kale oo shawaal ma gaarin. Maxaa marka kaloo baxay? Waduuna man wulida, qofkii la dhalo markii qoraxdii dhacday maalinkii bisha ramadaan u dambaysay oo ay bilatay bishii soonfur, qoraxdu markay dhacday ayuu dhashay, cunug kuu dhashay, lagama rabo asagana, leanna ramadaan sooma gaarin. Labadaa juz waa inuu qofku haleelo. Zakada marka haddii qofku uu hormarinaayo, sida asxaab badan ay samayn jireen oo Cabdullahi bni Cumar laftiisu ka mid yahay, hadduu dedejinaayo wuu bannaan tahay inuu dedejiyo. Hadda matalan ramadaankan xilligan oo kale ramadaanka aan ku jirno ayuu zakadii ilmihiisii iyo waalidkiisii wixii dhan uu dhiibay, waa hormariyey, way bannaan tahay, laakiin ma fadli badna in waqtigaas lagu aadiyaa fadli badan. Hadduu salaada kadib dhigana karaahi isku beddelaysaa, hadduu maalinka ciidda kadib dhigana xaaraamuu ku dhacay, laakiin markasta wujuubkii waa ka dhacaya zakada. Waxaa marka la isku haystaa qadarkee la bixinaaya, qadarkee la bixinaa, intee la bixinaa zakada, waa meelaha ugu muhiimsan. Zakada waxaa la dhiibayaa qadar ahaan suus, suusaa la dhiibaya, suus ama saac, sida nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Saacu marka waa mikyaal yasacu arbacata amdaad, afar koombo u qaadaa, afar koombo ayuu qaadaa saacu. Waa la helaa asoo saac ah, waa idin tusi doonaa insha Allah, mudkana waa idin tusi doonaa. Marka markii la qiimeeyana nin dhexdhexaad ah gacmihiisa, dadkii raashinka beegi jira way yaqaaneen, aan aad u gacmo weynayn una gacmo yaryarayn, gacmahaas hal mar koombada shakab uu ku siiyo waaye mudkaas. Marka markaan jimaynay intii annagu aan soo gaarnay dadka Soomaaliyeed iyo culimmadoodu ay wax ku sakay jireen, waa koombadan qumbaha oo cagaarka ahoo CBC oo capital letters ay ku qoran tahay, xarfaha waaweyn CBC, oo cambaluugta loo yaqaano, reer gobolladu u yaqaanin cambaluug. Anu markaan dhashay caanaha lagu cabiri jiray, Xamar unbaa ugu nimid, dhaley iyo dhucey iyo waxaas iyo Xamaraa ugu nimid. Koombadaas qumbaha ama naarajiilka la yidhaahdo hadda wayba go'i rabtaa, laakiin koombo kaloo ayagana cananaas ama yaanyaahoo la egaa jirta. Koombadaas calal aqal qofku waa inuu bixiyo afarteeda, afarteeda ayuu bixinayaa. Afartaas marka yuu ka bixinaa? Naftiisuu ka bixinaa. Ibda' binafsika, wuri nabiga sala allahu calayh wasalam, naftaada ka bilaaw. Naftiisa markuu ka bixiyo, wa caman talzamuhu nafaqatuhum, inta inuu nafaqeeyo ay ku waajibtana uu ka bixinayaa. Adiga intaa inaad nafaqaysa ay kugu waajib tahay, hooyadaa a ka mida, aabbaha a ka mida, ilmahaaga aan qaangaarin a ka mida, islaantaadaa ka mida, ya ama haween badan haddaa qabtid, dadkaas waa ka bixinaysaa. Yaa la siinaa marka? Dadka ilmahaagii kaa qaangaaroo kale waa kuu sunna inaa ka bixida, ajrigaa ka hele, laakiin kuguma leh, waajib kuguma leh. Yaa siinaysaa marka? Waxaa siinaysaa fuqarada, dadka fuqarada ah.
Faqiirka waxaa la yidhaha qofkan hinahayn, hantihayn, maal ma haysto uu ku deeqtoomo, shaqana ma haysto. Dadka qaaraa shaqeeyo, hadduu maanta xoog uu leeyahay shaqaysan karo, laakiin shaqo aadi maa, kaas faqiir maaha, bilaashuu isaga jiifaa maahana, kaas wax la sii maayo. Iyo masaakiinta, dadkii kaleo zakada kale ay tilmaantay, zakaatulmaalka oo caamil iyo ninka la yidhaahdo walghaarimiina iyo wafii sabiilillahi mujaahidi kuma jiraan. Labadaas sinfiyaa ka soo qaadanaysaa. Waxaa marka la rabaa qofka zakada markuu dhiibaayo waa inuu heli karo maalinka ciidda iyo cawada ciidda nafaqadiisa wixii ka badan. Meesha aad ha loo fiiriyo. Habeenka qoraxdu dhacdo oo bisha Ramadaan ay dhammaato ciidda ah iyo maalinka ciidda raashinka iyo waxa hanti aad haysata qiimay, wixii ka faadila waa bixinaysaa, waa lagugu yeelanayaa. Dad badan aan zakaatulfidriga dhiibin oo waxay u maleeyaan qofku inuu bakhaar leeyahay ama akoonna leeyahay ama tukaamo leeyahayo hanti uu leeyahay. War zakadii maxaa u dhiibi weyse? Yani xaa haystaa dhowr kiishoo sokor iyo bariisaana guriga ugu jira, bil dhan raashinkuu cuni lahaayuu haystaa, markaasuu kuleeyahay xaa haystaa. Habeen 24 saac wixii ka badan aa quudaysato masaakiintaa kula leh. Maaha inay lacago dollara meel ku yaalin iyo diinaar iyo dirham inay meel ku yaalin maaha. Marka taas aad ha loo ogaado. Dad badanaanba iska dhiibin annaga wax ma haysano ku dhahaayo. Idan marka qofku naftiisa haddii markii uu qiimeeyo habeenkaa iyo maalinkaa wixii ka badan dadkii way ku fillaan waayeen, ma gaarayaan, macnaha dadkii uu nafaqaynayo o dhan ma gaarayaan. Muxuu samaynaa? Naftiisuu ka bilaabi, cunuga yaroo ku xijin, hooyadii aabbaha, hooyaduu hormarin, aabbuhu ku xijin, wuu ka haraa. Marka xataa culimmadu kama haraan hadduu markii uu quudkiisii habeenkaa maalinkaa hadday ka soo haraan, afar koomba waa soo hari waayeen, laba koombaa soo hartay. Labada koomba dhihi maa dee laba koomba ma dhamma, afar koombe aniga iigu daro, annaga le aan ku badsanna ma jirto. Qaacido fiqiyaa jirta, waxaa la yidhaha idil maysuuru laa yasqudu bilmacsuuri. Intaa hesho wixii aad cuslaato kaa ridi mayso. Labada koombaad dhiibaysaa, hal koombaad dhiibaysaa, koomba haafkeed waad dhiibaysaa. Waxaa fiican marka waqtiguna waa nagu kulaa, waana kulaalaahe, inaan dul istaagno waxa la bixinayo oo dood badan maanta bulshada Soomaaliyeed laga keenay. Horta waxaa fiican qofka culimada ah oo ama meel babliga ka hadlaaya caama ama ummadda la hadlaaya in Ilaahay uu ka baqo. Qof aan caalim ahayn waa dhib badan yahay. Walidaa culimadu waxay dhihi jireen ahlaka annaasa nisfu dabiibin wa nisfu caalimin. Dadka waxaa dhameeyey oo qubuurta geliyey caalim bar ah iyo dhakhtar bar ah. Manaha dhakhtar weyn maaha, xoogaa yaroo wax soo xariiqday, isbitaaluu iska furtay, lugtan goy, gacantan jar, xididkan tol, ummadda dhan waa kharibay. Kuwa waxaa la sheegayaba aan xataa medicine ka bixin iyo caafimaad kuliyadaho, kuliyado kale inta soo bartay, IT oo kale iyo combyuter iyo waxbuu soo bartay iyo maamul, asuu dhakhtarnimo u dilaacay. Ilaan waddankaani wasaarad kontarooleysa male moogtaa, dhakhtaraan huu yidhi nisfu caalim. Marka kaas bulshadu way yaqaaniin oo qofkii xoogaa la yidhaha dhakhtarkaani ma fadhiyo, qof iridda ka gelaysa ma leh. Laakiin waxay bulshadeenna ku baaba'een nisfu caalim, wadaad aan meel dheer gaarsiinin cilmigiisii kala bar uu yahay, cilmigiisiyaa kala bar ah, markaasuu iska jawaabi. Marka taas ha laga digtoonaado. Awalan waxaan ka hadlaynaa zakada lacag ma lagu bixin karaa, maadaama maantay baahida ugu weyn ee adduunka wareegta ay lacag tahay. EVC ma lagu tuuri karaa? Dollar ma lagu dhiibi karaa? Shilin Soomaali ma lagu dhiibi karaa? Dadaa waxay iska soo jareen, war miskiinkan lacagtaa u fiican, maxaa yeelay iidow ku jira, maxaa raashina? Raashin maanta qof baahan male, meel wax ka cuna wey maaye, suuqan bakaaro geeyey, isku joog u gad. Haa, funaanadan waa cunugaygii, shaatigu waa hooyo, go'u iyo cimaamaddu waa aniga, saas ciddii dhan ninkan u jarjar dhar u gad. Arrintaas culimmada markaan u laabanno, ka soo bilaawno miladu nabiyi sala allahu alay wasalam iyo saxaabada, ma bannaana.
Maxaa yeelay waxaani diinku ra'yi maaha, walaalayaal. Diinku waa tacabudi, Ilaaha nagu addoonsaday, Ilaaha nagu addoonsaday. Markaan tafsiirka aqrinaynay, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum. Ilahi wuxu yidhi haddaad safartiin oo jihaad u baxdiin, dembi maaha salaadda inaad laba laba ragca ka tukatiin haddaad cabsataan oo gaalada inay fidnadooda aad ka cabsataan. Ninaa marka wuxuu yidhi Yacla bnu Umaya, Sayd Cumarow, hadda cabsa mayna, islaamka waddanka dhan qabsada xilligaagiiye, maxaan salaadda u gaabinaynaa? Taas nebigaan weydiiyo yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa amar Ilaahay baxshay, sadaqo Ilaahayna siiyo, waa laysku addoonsaday, sidaasaa loo gaabinaa. Ama nabadgelyo hel ama cabsi hela, salaada safarka waxaa kuu bannaan laba ragca inaad tukatid. Diintan marka haddii Ilaahay wax jideeyo oo nebigiisu wax jideeyo sala allahu calayh wasalam, qof bedeli karta ma lahan. Maxaa yeelay markii nebigu uu jidaynayay sala allahu calayh wasalam sadaqadan sakaatulfidriga, saac raashin ah ama timir ah ama geley ah ama qamadi ama masago ah ama caanihii fafadhiyo oo dhagaxa ahaay ah, aqidka ahaa, lacagaa taalle ogow. Weliba xilliga nebigeenna waxaa socotay sala allahu calay wasalam lacag la qiimeeyo, lacagta ugu qiimaha badneed waa dirhamka iyo diinaarka. Waxaan cumalaadka oo warqadahan iska dhaaf, lacag dheeman ah oo dahab ka samaysan iyo bir ay xilliga nebiga socotay. Xilli ay dadku uga baahi badan yihiin lacag ma jirin. Muxuu nebigu u amri waayey lacag in la dhiibo? Yaa soo guuriyey qof xilligii nebiga sala allahu calay wasalam iyo saxaabada iyo taabiciinta? Ma jirto muctabar ah, wax muctabar ah. Afarta imaam, Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, marka Abi Xaniifa laga reebo, saddexda imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal ma bannaanay dheen, lacagta waa xaaraam. Marka Abi Xaniifa waxyaalahu la shaadoobay ka mid tahay. Marba haddii culimmadu kulmaanna jumhuurta ubaa la rajaxaa. Marka lacag laguma dhiibi karo, lacag laguma dhiibi karo. Qofkii waddan aan raashin laga gedin jooga lacagtaa loogu gadi, qofaa ka dhiibaaya. Lacag laguma dhiibi karo. Waxa la dhiibaayo marka waa raashinka midhaha leh oo la dalaga ah. Raashinka la shiido maya, burka laguma dhiibi karo, leanna dadaa waxay xadiis ku arkeen bur ayuu nebigu saac min burin ah. Marka waa fahmi, waa khada xagga fahmi alcarabiya, carabiyadiisa fahmin. Maxaa yeelay luqadda carabiga bur looma yaqaan midkaan annagu aan u naqaano shiidano. Kan daqiiqa la yidhaha, jawaan ka fiiri, daqiiqaa ku qoran, waa la shiiday. Laakiin burku waa qamxiga midhaha, waa marka uu midhaha yahay, midhahaas waa ku dhiibi kartaa. Lakiin haddii la shiido male. Soortoo kale waxaa kaloo la ogoleen baastada, maxaa yeele bur la shiido waa dadaa dheer baastaha laga dharjiyo masaakiintaasi, waxaanu kartoono baastaa ay ummaddii beerka uga xashiriyeen, ma bannaana. Meelaha waxaan ka maqlaynay saliid macasari iyo saliid cadday ha lagu dhiibo iyo sokor, ya dhibaatada jirtay ka mid tahay, iyo caano booro iyo ha la gado. Waxaasoo dhan wax jira maaha. Bal asxaabtu waxay diidanaayeen wixii nebigu ogaa wax yar in laga bedelo, wax yar, sala allah alay slam. Maxaa yeelay waxaa isqabsaday xilligii Mucaawiya oo Sayd Cali uu dhintay iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Mucaawiya ayaa isku dhacay. Sayid Mucaawiya waa og tahay oo imaamkii weynaayo ahaayo ummadda dhan amiirka u ahaa bacda Caliyin, marka Sayd Cali la dilay. Marka Sayid Mucaawiya magaalada Sham waxaa yaalay raashin qamadi ah oo samraa la yidhaahdo oo miro waaweyn ah. Marka Sayid Mucaawiya wuxuu yidhi kan samradan mudkeedu wuxuu u dhigmaa labadii mud oo nebiga sala allahu calayh wasalam, marka hala bixiyo yidhi. Macnaha maadaama raashinka raashinka hore ka waaweyn oo ka badan yahay, kan maanta waktigayga jooga halkiisa koombo kii kale labadiisa koombo u dhigmaa, waana u dhigmaayaba, saxay ahayd. Abu Saciid arrintaa waa ka dhiidhiyey, wuxuu yidhi amaa ana falaa azaalu ukhrijuhu kamaa kuntu ukhriju fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Aniga ka zuuli maayo sidii nebigu ugu ogaay iyo xilligii nebiga wixii aan bixin jiray inaan bixiyo, ka dhaqaaqi maayo, inaan kaa yeela ha ka yaabin uu yidhi. Markaasuu afar koombo oo middaan waaweyn uu bixi jiray. Waa raashinkii oo la yidhi haddii la shiido kan mudkiisa laba kanuu noqona. Marka wixii nebigu ogaa qofku inuu inta ka weecdo uu lacago u weecdo ama waxyaalahan kaloo dareeraha uu yidhi, marka dambe waxaa imaanaysaa hadduu saliid oggolaaday inuu yidhaa naftadana ha lagu dhiibo, oo nin gaari wato uu yidhaha shidaalan kugu shubaa sakadeedii waa. Diinta cayaaray isku beddelaysaa. Marka cayaar ma jirto, wixaan waa tacabudi, wixii Ilaahay nagu addoonsaday sidii in loo wado waayo. Koleyba intii hadda xad ah waa faahfaahinay. Zakadaas sidaa ha loo dhiibo walaalayaal, insha allahu tacaala. Ilaahayna ha nagu dhaqo, Wixii aan galna oo dunuubta Ramadaanka dhacdhaca ahayd, haddii qofku uu bixin waayona waa dembi weyn. Xadiis waxaa jira walow Imaam Suyuudi uu soo saaray kitaabkiisa Jaamicu Sagiirka, sanadkiisana la duro, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Alsawmu mucallaqun bayna alsamaa'i waalardi." Soomka wuxuu lagu xiraa cirkii dhulka meel u dhexaysa qofka loogu xiraa. Laa yurfacu ila bizakaati alfidri, lama kor yeelo, aqbalkiisa lama qaado ilaa qofku inuu zakaatulfidriga dhiibo maahan. Adiga waad soomtay, zakadii waad awooddaa, waad dhiibi weysay, wixii aad soomi jirto o dhan intay ku xihan yihiin, Ilaahayba kaama aqbalinba. Marka halis waaye. Dadka qaar ayaa markay ka hadlaayaan axaadiista daciifka waxaa yaraaday fahamkii cilmiga. Waa anigii ku dhahaya nisfu caalima ka buuxa meediya iyo masaajidda. Xadiiska markii daciif waayo lagu yidhaha, war daciifka meeqa qaybood waa horta cilmiga musdalax? Dacfaga iyo nakaarada ku jirta ayaa qaarna maqbuul gaara, qaarna waa hayru maqbuul. Daciif badan oo waxaa jira maqbuul ah ayaa jira. Midda kale, xadiiska daciifkaa shan shardiyuu leeyahay. Haddii sida Imaamu Nawawi uu ku soo guuriyey arbiciinkiisa gogosha fadaa'ilul acmaal, hadduu xadiisku ka hadlaayo, hadda ayandhood waxaan maqlaaya nin baa meel ka hadlaaya beyj ah, markaasuu wuxuu yidhi ha laga dhaafo wadaadadii dhahaaya soomku awaluhu raxma, 10ka ugu horreysa waa naxariis, 10ka dhex waa dembi dhaaf, 10ka ku xig waa araar. Ma jira xadiiska, ummadda ha laga dhaafo, yaan loo sheegin. Ya marka dhibaatada jirtay ka mid tahay. Waxaa la yidhi: wa kam min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiim. Qof qowl saxiixa ceebaynaya badana fahamkiisa jiran ayuu u ceebaynaa. Waa qof ku yidhi qoraxdii ma arki karo, maxaa u arki weyse? Haddaa fiirisid daafaa ka buuxa, indhaha dhanaa fiish ka saaran yahay. Iyo qof malaariya qaba oo dhahaaya biyahan ma macaana, markaasuu dadkii biyaha u keenuu leeyahay caku biyihiina qaraar, shaahiina qaraar, asaa jiran soo maaha. Soomka 10ka ugu horreeya inay naxariis tahay, 10ka ku dhexay dembi dhaaf ay tahay, 10ka ugu dambeeya naarta la ysaga xoreeyo. Xadiiskii Salmaan Al-Faarisi Ibnu Khuzayma saxiixiis ku soo saaray. Marka wadaad aan wax muraajacaynayn waa. Midda kale, waxaana hadday fadli ka hadlaayaan, xadiiska daciifka fadaa'ilul acmaalka waa loo deliishtaa, axkaam unbaa loo deliishan karin xugum. Marka dhibaatada jirtay ka mid tahay axaadiista wax ka barbarta qofkii ma yaqaano cilmiga musdalaxa, ma aqrisanba muqadamadii Ibnu Salaax iyo Alfiyat Alciraaqi, Suyuudi iyo Tadriib Raawi iyo ma aqrisan, ama fiqigii wax ka aqrista usuululfiqhi ma yaqaan, ama tafsiirkii wax iska dabaashay naxwihii ma yaqaan carabigii. Marka dhibaatana haysatay ka mid tahay. Adiga markaad cilmi qaadanaysid, unduruu canman ta'khuduun ay culimmada salafka laga soo gaarshay diinakum, dadka diintiina aad ka qaadanaysa iska fiiriya. Qofka adiga inaad cilmigiisa taqaano, dadaalkiisa, inta uu cilmigiisu gaaray, inta aqoontiisu ay gaarto waa inaa ogaato. Leish inuu cimaamadii qamiis kuu soo qaato ku yidhaha waxbaan kuu sheegayaa ma ah. Dadkiina waxaa lagu imtixaanay qof walba wixii loo sheego wuxuu leeyahy wadaadaa sheegay, wadaadaa sheeguu leeyahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wixii aan saxnayna inuu nagu anfaco, wixii aan khaladnana inuu naga cafiyo. Zakada intaas wakhtigii duhurka un baan gaarnay, sidaa ha loo bixiyo, hana lagu dadaalo. Wixii nebigu nagala ballamay calayhi salaatu wasalaam oo nala ku ogaa ee ijmaacuna uu ahaana ha la bixiyo raashin ah. Hal mas'alo oo waxaa jirta aan ka tego muhiim ah oo doodna ay ka timaado: beriiska ma lagu bixi karaa zakada? Beriiska ma lagu bixin karaa? Ilaan culimmadu waxay dhahaan raashinka la dhiibaayo waa inuu quutulbeled ahaado, haalibu quutilbeled, raashinka magaalada laga cuno kan loo badan yahay. Beriiska waa lagu bixin karaa, wax diidaaya nas ah ama qowl muctabar uu diidaaya ma jiro, leanna waaba raashinka ugu isticmaalka badan. Maanta miskiinka beriisuu rabaa maahane galley iyo inuu masage iyo kaa raboodo ma u badna. Marka beriiska waa lagu dhiibin karaa. Su-aasha kale, maadaama beriiska la miisaamo, ilaan waxaan raashinku waa la beegaahe, raashinka beriiska lama beegee, miisaankiisu meequu noqonayaa? Miisaanka beriiska mudka ayuu ku xihan yahay. Mudkaad samaynaya afarta koombo mudka ama saaca miisaan saare. Shala galab waan saaray, 2 kiilo iyo bar dhadhow uu noqday, 2 kiilo iyo bar dhadhow ayuu noqday qofkii waayo. Maadaama marka raashinkii uu ku jirjiro dhoobo iyo bariis khalalan iyo dhagax iyo sida fadliga badan qofku waa inuu 3 kiilo gaarsiiyo, laakiin 2 kiilo iyo bar wuu noqon karaa. Ugu dambayn, Dhowr mar oon xajka tegey waxaan isku dayey inaan soo gado saacii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, madaalkii weynaa oo afarta koomba ahaa iyo halkii mud. Sannadii 2018 oo xajkii noogu dambeeyey oo naga xirmay ka horreeyey ayaan magaalada Maka labadiiba ka soo gaday. Haddana waa in la wadaagayaa inaa idin tuso, ka meedi ahaan iyo ka masaajid ahaanba waa idin tusaaya. Saacu bahalkaasu ahay saaca. Saaca afar madaaluu qaadaa, waa kaa saaca. Qofka dadka Sacuudiga ka yimaada ama Maka Madiine ka soo gata, qof mid qoriyuu soo gataa. Aniga waxaa Ilaahay soo haleeshiiyey midkaa birta ah. Saacaas marka waa inta qofkiiba laga rabo inuu dhiibo. Mudkuna waa kanaa, mudka koombadan yartaana mudka kan afartiis intaa ku shubaysaa hal saacuu noqonaya. Kan iyo marka waxaan isku cabira koombada oo qumbaha ama cananaaska, koombadan hadda ay dukaamadu haayaan wax ku cabiraan. Waxay noqotay ayadaa wax yar ziyaaday, waa sidii la rabay. Ayadaa wax yar markii la buuro asaga waa la simaa, markii wax yar la kuuso asagii koombadii isku cabiray noqdeen. Biyana waa ku cabiro dareero ah, raashinna waa ku cabiray. Marka ka faa'iide ahaan waxaa si niyad la kuugu sheegaa, haddaadan labadan heli karin, koombada qumbaha isticmaal. Koombadaasaa ugu wanaagsan ee CBC ay ku qoran tahay. Haddana way go'day. Naarajiinta aan u naqaano cambaluugta caanaha lagu cabiran jiray koombadaas. Marka kan afartiis ayaa dhiibaysaa. Haddaa wax miisaamayso bariiskoo kale, kan waa ku shuba, waa miisaanay, 2 kiilo iyo bar oo dhadhow uu noqday. 3 kiilo haddaa gaarsiidid, Ilaahay khayr badan oo ku siiyey, masaakiintaa u roonaatay. Insha Allahu intaasaan jecelnaha inaan kusoo koobno kelimadeennii zakaatulfidri. Wixii aan ku gafnana Allah inaga cafiyo, wixii saxana Allah nagu anfaco, Ilaahayna tawfiiq hana siiyo, Ramadaankana Allah nagu xoreeyo, waddankana Allah noo dejiyo, muslimiintana Allah u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.